Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii habeenimo. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadka reer Ceelbaraf ka ballan qaaday in dowladdu ay ku garab istaagi doonto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Finland u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka iyo wafdi uu hogaaminayo oo si weyn loogu soo dhaweeyey dalka Talyaaniga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Uganda magaalada Muqdisho. Soomaalida ku nool dalka Jarmalka oo si weyn u soo dhaweysay hirgelinta kaarka aqoonsiga ee muwaadinimo ee dhowaan ay hirgelisay dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo ugu dambeyn madaxda ugu sareysa maamulka gobolka Banaadir oo si weyn loogu ammaanay horumarka ay ka wadaan dhismayaasha wadooyinka. Hagaag daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena kuwada ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaawno warkeena. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dadka deegaanka ee reer Ceelbaraf u ballan qaaday inay ku garab siin doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta Dayax Cabdi Cabdulle oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Ceelbaraf ay yihiin dad dagaalka qeyb weyn ka qaatay.
Allahu akbar! Ilaahay baa weyn oo waaxida. La taliyaha madaxweynaha, wasiirka maaliyadda Hirshabeelle, xildhibaanka, suldaanka, saraakiisha ciidamada, maamulada degmooyinka deegaamadan, gudoomiyaha Biyocaddo, gudoomiyaha Ceelbaraf, Cali Fooldheere, Miir Taqwo, dhammaantiin waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay intaan oo deegaanka ah, mujaahidiinta deegaanka ah, inaan meeshaan ku aragno oo deegaanka Ceelbaraf ah. Aad baan ugu farxsanahay. Waa ka warhayaa inay yihiin reer Ceelbaraf dad geesiyaala oo dagaalyahama. Waa inii mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Maanta waxaan isku haysannaa oo la isku haystaa waa deegaankii Ilaahay idinku abuuray oo aad degganaydeen oo xoolihiinnii iyo beerihiinnii iyo guryihiinnii wey wax nimankaan la isku haystaa. Aad baan idinkugu mahad celinayaa inaad dowladnimada u hiiliseen, deegaanka u hiiliseen, diiddeen quursiga nimankaasu ay dadka ku hayaan iyo addoonsiga oo meesha ay nimankaasu meesha ku aruurinayaan. Waa ku mahadsantihiin. Nimankan waa cimrigood waa sii dhammaanaya, cimri waa cimri gebagabaa. Marka heshiisna male, saaxiibna male, qaraabana male, cidna ku dayn mahayaan intaa midna. Waxaa loo baahan yahay inteennaan haddaad maanta intiinaan ku dhaqaaqdaan, deegaankan idinkaaba ku filana, ciidan kaleo loo raadinayo ma jiro. Waxaynu ku dhiirigelinayaa qofkii dhintaana waa shahiid, waana ka guulaysanaynaa. Webiga inta ka sokaysa inji reer Ceelbaraf baa nooga mas-uula.
Allahu akbar.
Wax laala wixii aad u baahataan waa in la garab taaganna. Wixii qoriga aad ku dagaalan lahaydeen dowladdu waa in la garab taagan tahay. Waa la intaa kulaynayaa, dhaawiciinna laga hari maayo, waa lain garab taagan yahay. Waxaan rabnaa dagaalka in la galo, nimankaasna ta laga saaro jiinka webiga oo laga jafo oo si foolxun looga saaro meesha, in meeshaas halkaas bahalkii lagu tumo, bahashii yaa walasaqadii in lagu dheelo meesha jiinka webiga haddii Alla idmo, iyo shiribkii iyo halka abwaanadu inay tagaan haddii Ilaahay idmo. Marka gobonnimada iyo xorriyadda qofka bini'aadankaa uu ku noolaanahayo iyo inuu si xora Ilaahay u caabudo, deegaankiisa iyo dalkiisana ugu noolaado, gorgortan marna ha ka gelinina, awalna kamiina gelin. Waa jilicsan yihiin, waa masaakiin. Marka la isqabto israaciya wax yar baa u haray. Afar meeshaa ku joogtaan xabadda gala, ninna ha la suginina. Meeshay xabadu ka dhacdana meeshaasaa inoo ballan inaan isugu tagno oo jiinka webiga. Waxaan rabaa nimankaas inaad maanta saacaddan laga bilaabo meel kasta ay ku jiraan oo hulaamaa inaad ka saartaan oo webiga jiinkiisa, webigaa inay ka soo gudbo inta xag ka soo xigtaa idinku mas-uul ka tihiin. Aad iyo aad aan u mahadsan tihiin, waa inii mahad celinayaa. Annagu waa in garab taagannahay, waa in la shaqaynaynaa.
Dagaalka ciidanka xoog waa in la gelahayaa, wax laala waxay taageeraan waa in la garab taagan yihiin. Idinkana waxaa laydinka rabaa, deegaankii baa kala taqaanaan, dhulkii baa ku nooshihiin, Ilaahay baa idinku beeray, inaad nimanka geed walbay hoos ku hoyshoydaan aad ugu tagtaan, mooto walboo bariiska u qaada qabataan, midda biyaha u qaada qabataan, midda jaajarka u geynaysa iyo soolarada qabataan. Waxaasoo dhan baa la rabaa inaad soo afjartaan haddii Ilaahay idmo, oo aan qofkii xataa qabanahayo deegaanka ahoo aad og tihiin inuu hoos ka taakulaynahayo qabta. Waxa uu rabaa inuu ka ganacsado waa dhiigga dadka masaakiinta iyo dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxba saaxiib ha u fiirin, waxba walaal ha u fiirin. Qofkii nimankaa kugu soo hagahaya oo raba inuu kugu dhex noolaado iska celiya. Ha yeelinina inuu habeenkii qaado biyaha, baraxa, raashinka qaado, mid jaajarka geeyo, aa ogtihiin inuu hebel u yahay, dhagaha ku dhufta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, reer Ceelbarafna ha guulaysteen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Finland u fadhiya Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, iyadoona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dowladda Finland ugu mahad celiyey kaalmada iyo garab istaag ay u muujinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Finland u fadhiya Soomaaliya, waxayna labada mas-uul ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii kaalmo ugu qaadan lahayd horumarka dowladda Finland ka jira Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ugu mahad celiyey dowladda Finland taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya, isagoona xusay in muhiimaddu ay leedahay in la garab istaago dal ka soo kabanaya colaado ee tahay mid aad loogu mahad celiyo dowladda Finland. Soomaaliya xilligan waxa ay kasoo kabanaysaa dhibaatooyin muddo haystay, wuxuuna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu mahad celiyey taageerada dowladda Finland ee la garab taagan tahay Soomaaliya. Dhankiisa, danjiraha dowladda Finland ayaa waxa uu bogaadiyey horumarka ka jira Soomaaliya, sida ay ugu go-an tahay ciribtirka Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay in Finland ay sii wadi doonto taageerada ee garab istaag ay u muujinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Finland ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka taageera xiriirka arrimaha dibadda iyo siyaasadda, waxayna mas-uuliyiintan isla garteen in xiriirka lasii xoojiyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen dalka Talyaaniga, waxaana halkaas si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socota safaaradda dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiqaadir Akiila ayaa qodobkaas faahfaahinaya.
Wafdigan uu hogaaminayey guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxaa saacadihii ayna kasoo gudubna ay gaareen dalka Talyaaniga, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Talyaaniga. Wafdiga uu hogaaminayey guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo ka kooban labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Talyaaniga, ayaa waxaa dalka Talyaaniga kusoo dhoweeyey siihayaha safaaradda dalka Talyaaniga, Marwe Culime Cabdiraxmaan, iyadoona dhanka iyo safaaradda u gudbisay wafdiga uu hogaaminayey guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Intaasi kadib, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa warfidiyeenkii kula hadlay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Talyaaniga, isagoona ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee ku sugan dalka Talyaaniga, wuxuuna dhanka kale ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Bismillahi raxmaan alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan waftiga ila socda iyo mas-uuliyiinta loo yimid safaarad iyo wafd maaragtay howlwadeena safaaradda na soo dhaweeyey iyo dadweynaha waad salaaman tihiin. Maanta safara meeshan kusoo gaarnay casuumad aan ka helnay gudoomiyaha baarlamaanka ee wadankan Talyaaniga, oo runtii waqti hore maaragtay barnaamijkaas intuu casuumadaas loo soo fidiyay aniga hooga dib u dhac ah, markii dib u heshiisinta daraaddeed aan dib ugu dhacnay. Mar labaad haddana maaragtay lasoo cusbooneysiiyey baan ku nimid. Arrintaas oo barnaamij ku saabsan yacni bilaawga iyo xoojintii labada baarlamaan calaaqaadkooda iyo labada dal. Barnaamijka ujeedadiisna waa sidaas. Mas-uuliyiintii weli lama kulmin, laakiin marka hore aniga oo magaca waftiga ku hadlaya iyo magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, martiqaadka sharafta leh loo fidiyaan iyo soo dhaweyntooda dadka wadankan baarlamaanka mas-uuliyiinta ka socota iyo dhammaan waa u mahadcelinaya. Waxaan rajaynayaa shir natiijo leh, yacni baarlamaankeena iyo baarlamaanka dowladda Talyaanigana yacni calaaqaadkii in lasii xoojiyo. Horeyba laba wadan oo taariikh leh oo calaaqaad waa ahaan jirnay, laakiin hadda maadaama muddadan dambe hoogo yar la kala maqnaa, waxaan rajaynaynaa isbedel la dareemi karo iyo labada baarlamaan iyo labada dal isku soo dhawaanshahoodii inaan sii xoojino ayaa ujeedada tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kolley sharar aan gali doonaa, kadib ay natiijada noqon doontaa.
Aad baan ugu farxsanahay soo dhoweyntiina sharafta leh. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Kastaba ahaatee, waxaa iminka si rasmi ah ugu bilaaban doonta guddoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo wafdigu uu hogaaminaya booqasho rasmi ah oo ay ku gaareen dalka Talyaaniga, iyadoona lagu wado in kulamo gaar ah uu la yeesho guddoomiyaha baarlamanka dalka Talyaaniga iyo weliba xubno ka tirsan baarlamanka Talyaaniga, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka soo jireenka ka dhexeeya dowladaha Talyaaniga iyo Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu kulan Muqdisho kula yeeshay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Uganda oo maanta booqasho ku imaaday gudaha magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mudane Isaaq Mursal ayaa warbaahinta waxa uu faahfaahin ka siiyey kulanka mas-uuliyiinta dhex maray.
Waxaan magaalada Muqdisho kusoo dhaweynay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka walaalaha nahay Uganda, oo runtii safarkiisa uu daarnaa laba arrimood oo aada u muhiim ah: in ay runtii soo booqdaan dalka ayna la kulmaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, si ay ugula sheekaystaan Soomaaliya iyo Uganda. Aada ogtihiin in taariikhda xiriirka qadiimiga ah ka sokow inay ay leeyihiin heshiisyo wada shaqeyn oo dhinacyo badan taabanaya, inay kala sheekaystaan oo runtii ayna kala hadlaan heshiisyo kale qadka kusoo jira, isla mar ahaantiina la rabo in sida ugu dhaqsiya badan hadduu Ilaah yidhaahdo la saxiixo. Sidoo kalena ay dad dalka aan walaalaha nahay Uganda ay maanta runtii furaan adeega consulate serviceka ama adeega qunsulidaha guud, si markaas runtii ay u fududaato isku socodka labada dal ee walaalaha ah, oo runtii mararka qaarkood caqabad ka taagnaan jirtay in laga doono fiisooyinka dalal kale amase culeyse naga haystay.
Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweysay kaarka aqoonsiga ee muwaadinimo ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee sameysay, iyadoona muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka ay arrintaas ay bogaadiyeen. Wariyaheena dalka Jarmalka Mahad Shaakir ayaa warkaas soo diray.
Dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu weyn qaaradda Yurub oo ay ku nool yihiin Soomaali fara badan ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen tallaabada dowladda federaalk Soomaaliya ee u qaaday inay ku hirgeliso kaarka aqoonsiga Soomaaliya. Dadkii aan la kulmay ayaa intooda badan ka wada sinaa siday u soo dhoweynayaan in dowladda federaalk xilligana hirgeliso kaarka aqoonsi oo ah mid ay baahi weyn u qabeen.
Waxaan soo dhaweynayaa tilaabo oo bogaadin mudan ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday oo madaxweynuhu ansixiyey oo ku dayasho mudan, kaarka qofka Soomaaliga iyo Kenyaatiga iyo Oromada lagu kala saarayo oo Soomaalinimadaada caddaynaya. Waa wax la bogaadiyo, sacabka loo tumo, soo dhoweyn mudan. Aad baana ugu hambalyeynayaa. Soomaaliduna hala qaataa leeyahay aqoonsigaaga, ayagana aan gaabadda ma ka cabamaysid. Kaarkaas international markaad Jarmal ka soo qaadatay safaaradda oo ula timaaday meesha lagaa haysta karayskaaga, waa la aqoonsan yahay, waa international kaar ah Soomaalinimada caddaynaysa. Kenyaati ma soo qaadan karo, Nigeriana ma qaadan karo, Ethoobiyaanna ma soo qaadan karo. Qofkii la xaqiijiyo inuu Soomaali yahay ayaa la siinayaa.
Kaarka muwaadinka aad baan ugu faraxsannahay ay dowladdu hadda soo saartay oo la bilaabay. Sababtu waxay tahay wuxuu kala saarayaa dadka muwaadiniinta oo dhabta ah oo Soomaaliga ah, kumana soo gaban karaan dad mataqaanaa wadamo kale ama ka yimid. Afka Soomaaliga waa la baran karaa, laakiin dhalashada Soomaali lama noqon karo, waa qofkii u dhasha unbaa ah. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waa kaarka muwaadinka oo hadda waxaa Jarmalka ka jira idinma aqoonsanin waxyaabo saasa, laakiin kaarkan waa kii dhabta ah oo kala saaraya dadka Soomaalida iyo dadka aan Soomaaliga ahayn. Marka wax weyn ayuu ka tarayaa kaarkan ummadda Soomaaliya, qurbajoogta, gaar ahaan qurbajoogta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waa ku faraxsanahay dowladda waxay soo saartay in lais aqoonsado oo la sheego war ninkaa ma Soomaaliya mise waa dad kale. Wixii hadda dowladda soo saartay tiri dadka waa in la aqoonsadaa inuu Soomaali yahay iyo inuu Soomaali ahayn. Waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay maasha Allah waaye, dadka ha la kala saaro. Dad waxaa jiro aan Soomaali ahayn iyo wixii Soomaali ah. Anagana dan bay noo tahay, dad badan waa leeyahay dan u tahay oo u xayiran Soomaalinimada. Waa mahadsan tahay, Shaakir.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu daaha ka rogay qaadashada kaarka aqoonsiga Soomaaliyeed, kaasi oo ah mid muhiim u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dowladaha adduunka ayaa muwaadiniintooda waxa ay siiyaan kaar aqoonsi si loogu gudbo caqabadaha ka dhalan kara inaan la qaadan kaarka aqoonsiga.
Mahad Cabdi Maxamed Mahad Shaakir, telefishinka Rice TV, waddanka Jarmalka.
Iyo ugu dambeyn, shacabka gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay maamulka gobolka Banaadir ay ku ammaaneen horumarinta ay ka wadaan bilic soo celinta iyo dhismayaasha wadooyinka gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay waddo aada u muhiima oo ku taalla Suuqbacaad, degmada Yaaqshiid, iyadoona maamulka iyo mas-uuliyiinta ay ka mahad celiyeen dhagax dhigga waddadaas.
Waxay sharaf weyn ayay noo tahay inaan maantay joogno dhagax dhigga waddo interlock ah oo suuqa labaad ee caasimadda, Suuqbacaad, ku taalla. Waddadaanu dabcan waxaad dareemi kartiin suuq dhexdiisa waddo ku taallaa waa waddo bulshada ka dhaxayda, aada loo isticmaalo, gaadiidku isticmaalo, dadweynuhu ay isticmaalaan. Sharaf ayay u tahay maamulka degmada iyo bulshadiisa oo isku duuban, maamulka gobolka oo halkan maamulka degmada uu ku matelana sharafay iyagana u tahay, maxaa yeelay degmada, maamulka degmadu waxay wakiil ka yihiin dowladdii, waxay wakiil ka yihiin gobolkii Banaadir, waxay wakiil ka yihiin dhammaan hay-adaha maaragtay kala duwan ee dowladda ayay wakiil ka yihiin. Marka hadday noqoto maamul ama degmo wax horumara aysa ka socon, bulshada aa u adeegayn, dabcan intaasoo dhan ay wakiilka ka yihiin na farxad iyo sharaf uma ahan. Ayaguna dee waktigoodii meesha ay joogeen waa ku khasaaraya. Marka waa ku faraxsannahay maamul maaragta aragti leh, bulshadiisa maaragta hogaami kara, ku wacyigeli kara, ku dhiirogeli kara inay maaragtay ammaankoodana ka shaqaystaan, horumarkooda kale ee deegaankooda ay ka shaqaystaanna. Maamulka ku hogaaminaya bulshadiisa iyo bulshada intuba waa ku mahadsan yihiin. Aniga dabcan guddoomiyaha degmada hadda sheegay dhowr waddo oo interlooga inay socdaan, waddo laamiya ay socoto hadda ay maaragtay shaqadeeda lagu jiro. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan horumarka iyo hoggaanka degmada maaragta ka socda. Habeen dhaweed waxaan u joognay Reer Yaaqshiid saldhigoodii inay maaragtay ay quruxsadeen, dhisteen, aynan uuna yahay meel meelaha ugu muhiimsan ee bulshadu isugu imaanayda meelaha ka mid ah. Sidaa darteed inaad quruxsatiin degmadii, aad quruxsatiin saldhiggii, aad quruxsatiin waddooyinkii, aad dhisatiin amnigii ka shaqaydiin, waxaasoo dhan waxay muujinaydaa inaad tihiin maamul iyo bulsho isku xiran oo maaragta soo jeeda, diyaarna u ah inay maaragtay degmadooda ka shaqaystaan. Aad iyo aadaan inkaga mahad celinayaa dadaalkiina. Waxaa la rabaa inaad noqotiin qudwa xasana, inaad noqotiin oo laynku daysado, oo deegaanada kale inku daysadaan, oo degmooyinka kale inku daysadaan, oo dadka kale ay ka masayraana la rabaa. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gebagabeeyo, qoraxaan taagannahay. Mudane guddoomiye, aad iyo aad aad u mahadsantaha adiga iyo maamulkaadu dhammaantiin iyo bulshada. Waan kaga mahad celinaynaa horumarka ay ku tillaabsanaydo degmadu iyo dib u dhiska ka socda degmada. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo sidaan inaan u sii wadiin adeegga bulshada loo hayo, oo ay ka mid tahay wadda dhiskii, oo ay ka mid tahay amnigii in la sugo, oo ay ka mid tahay bulshadii in khadamaadka kala duwan ama maaragtay servisyada kala duwan in bulshadii la gaarsiiyo. Bulshadu dabcan waa markhaati. Markhaatina wuxuu markhaati ka yahay ama wuxuu markhaati ka noqdaa wax fiican, ama wuxuu markhaati ka noqdaa wax xunu markhaati ka noqdaa. Marka maalmaha yar oo Ilaahay hadduu idma aad meesha joogtiin, maxaa yeelay meeshaan waa meel qofku ama uu ka dhimanayo oo tii Ilaahay u imaan karto, ama yacnigi wakti uu joogayo laga bedeli karo. Muddadaas qof kastaa uu joogo ayaa la rabaa in qof kastaa uu taariikh ka tago, la dhihi karo qof hebel, guddoomiye hebel, Maamul hebel waktigay joogeen oo nuuc waktigaas ahaa ayaa shaqadan la qabtay. Taariikhay noqonaydaa xaqiiqatan. Marka bulshadana waxaan rabaa inaan kula dardaarmo laba qodobaan rabaa bulshadana inaan kula dardaarmo. Bulshadana waxaan rabaa laba qodob inaan kula dardaarmo. Bulshay, waxaa laynka rabaa deegaan wuxuu ku dhismi karaa dad garab taagan maamulkooda, garab taagan oo hiil iyo hooba la garab taagan. Marka waxaa laynka rabaa inaad garab istaagtiin maamulkiinna, inaad garab istaagtiin, inaad garab istaagtiin hay-adihiinna ammaanka, inaad garab istaagtiin, inaad garab istaagtiin madaxdiinna qaranka, inaad garab istaagtiin wax kasta oo wanaagsan oo gobolkan, gaar ahaan degmadan laga qabanayo, inaad garab istaagtiina la rabaa. Sababtay tahay, maamul ma shaqay karo bulshada la'aanteed, ma shaqay karo. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maalin wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sii dhammaanaya inuu noqdo sanadkii maaragtay wada waddooyinka la dhisaayey, sanadkii qurxoonaa oo maaragtay cadowga lala dagaalamayey oo dalka laga saaray. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sanad taariikhdiisa laysku sheegoo la yidhaahdo 2023dii dhammaatay intaasoo waddaan noo hirgashay, intaasoo maaragtay waxaan qabannay khawaarijahaan soo qabannay, intaas oo maaragtay waxaan ka shaqaynay nadaafadahaan ka shaqaynay, intaas waxaan ka shaqaynay aan maamulkeenna garab istaagnay. Inuu sanadkan noqdaan rajaynaynaa, sanadaha dambena ay ka sii fiicnaadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Halkaas dadaalkiina ka sii wada, guddoomiye, adiga iyo maamulkaada isku duuban iyo bulshadaada. Waxaana rajaynaynaa maalin kaleoo qurux badan oo waddadan inta dhammaata la furaayo inaan iskugu imaan doonno. Maalin wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeennii habeennimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkan warkiisa xiga intaa ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.